Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku soo baxay doorashada kursiga Hob 124 kadib doorasho maalinimadii Sabtidii ee lasoo dhaafay ka dhacday howlka doorashada ee Daawada ee magaalada Kismaayo ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, kooxda fanka ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen suugaan iyo ciyaaro dhaqameedyo wadaniyadda ka turjumaya.
Maray marna kuma samee, waxaan oran lahay ina tahay mas-uul.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guuleystay kursiga Hob 124, iyagoo kula dardaarmay inuu la yimaado matalaad dhaba.
Sidaa darteed waa nin odaya oo aqoon-yahana oo waddan siyaasi ah oo waddankan shalay meeshu joogay si fiican u garanaya, maanta meeshuu marayana og oo aad iyo aad xog ogaal u ah waxa ku habboon iyo meeshay tahay in la mariyo.
Xildhibaan Nadiif waa nin howlkara sida la wada sheegay, nin maaragtay la dhahayo ma ahan. Waxaan qabo, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, Nadiifow, inaad yar macaan kursigaad ku fadhido saameyn badan buu leeyahay. Reer Jubbaland go-doon buu geliyey. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad reer Jubbaland u hiiliso, go-doonka ka saarto. Maaragtay, guud ahaanna xildhibaanada halkan fadhiyo dhammaantood dardaarankaas wuu ku socdaa.
Axmed Cabdinuur oo ah u qaabilsanaha maamulkii maaliyadda ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, isagoo tilmaamay in doorashadii ka dhacday deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay kusoo dhammaatay si habsami leh.
Marka Sheekh Nadiif, aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha iyo fanaaniinta iyo cid walba meesha joogtana waan soo dhaweynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay kuraasta kale 16-ka, siday sheegeen odayaasha iyo wasiirkuba, mar dhow inaan soo dhammaystirno. Kaftan badaan baa nagu jira, xogaalna waa nahay runtii. Mar rabna inaan hadda meeshan ka hadalno, laakiin habeenka loo ballansan yahay oo xaflad weyn ay dhici doonto oo madaxweynihiina joogo ayaan xildhibaan walba iyo musharax walba iyo wixiina soo maray si gaar uga sheekeyn doonaa. Waad mahadsan.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guuleystay kursiga Hob 124 islamarkaasina loo qabtay munaasabadan soo dhoweynta ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray doorashada kursigan iyo waxyaabaha looga fadhiyo inuu u qabto dowlad goboleedka Jubbaland ee laga soo doortay iyo dadka uu ku matali doono kursigan 4ta sane ee soo socota.
Habeen waxaan joognaa taariikhi ah. Waxaa fadhiya madax, waxaa fadhiya marwooyin, waxaa fadhiya cid walba oo reer Jubbaland. Miidiyahan joognaa, dadkoo dhan baana daawan doona. Ma dhici doonto kursigan mar dambe in Jubbaland lagu dhibateeyo. Kursigan wuxuu matalayaa deegaanka Jubbaland, dowladda Jubbaland buu matalayaa. Saddexdii hadda uu sheegaya doctoorku, mar wuxuu matalayaa deegaan buu matalayaa, marna dowladda Jubbaland buu matalayaa, marna heer federaal buu matalayaa. Jubbaland baan ku matalaynaa, federaalkaan tegaynaa. Waxaan hormuud ka noqon doonaa wax kasta oo horumar ah iyo wax kasta oo isbedela, annagoo weliba kaalinta koowaad istaagayna oo isla markaana keenayna wax la taaban karayo. Ma dhici doonto in laydinka dhuunto, ma dhici doonto inaadna weysaan, mana dhici doonto in laydinku khayaamo magacaas iyo kursigaas.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Okay.